Magacaygu waa Xuseen Cabdisalaam Maxamed. Waxaan ahay muwaadin ku nool magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan ka shaqeeyaa oo ka mid ahay shaqaalaha dowladda Puntland, khaasatan wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland.
Ana magacayga waa Axmed Cawil Siciid. Waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan ka shaqeeyaa electroniga.
Magacaygu waa Mawlid Ibraahim Faratol. Waxaanahay guddoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha degmada Dangorayo. Waxaan ku noolahay Dangorayo, laakiin halkaan shaqaan u joogaa.
Wallaahi waxaan aaminsanahay dhalinyarada fursadda ugu weyn oo maanta haddii waxa weeye ay helaan ay meel kasta kaga soo muuqanayaan waa dhaqaale la'aan. Dhalinyaradii waxaa haysa waxa weeye dhaqaale la'aan aada waxa weeye u liidata. Waxaan aaminsanahay haddii caqabadaas waxa weeye la xaliyo oo dhalinyaradii waxa weeye ay helaan fursad dhaqaale oo waxa weeye wanaagsan, inay meel kasoo bixi doonaan, wax abuur la imaan doonaan, fikrado waxa weeye muhiima oo dalka u muhiimsan ay la imaan doonaan.
Door muhiima ayay dhalinyaradu ka ciyaareen ee hadda doorashadii u dambeysay qof iyo codkii. Xildhibaanada inta ugu badan dhalinyarada ku soo baxay degmooyinka dhan 98%, 97% dhalinyarada ku soo baxday. Saas darteed awal dhalinyaradu fursado ma heli jirin oo ragga odayaasha iyo habraha iyobaa isaga badnaa nidaamka dowladnimada oo haystay. Dhalinyaradu marka door muhiima ayay ka ciyaareen. Sidoo kale haddii ay doorashadan ay noo sii socoto, waana rajaynayna inay sii socotee, dhalinyaradu waxay yeelanayaan hididiilo inay dalkooda leeyihiin, dalkooda jeclaanayaan, wix walba oo caqliyada iyo cilmi ku jira iyo aqoon ku jira, waayo dhalinyaradu teknolojiyaddii adduunka bay la socdaan, nin dalka hormaraaya. Marka door muhiima oo fiican oo shariifa ayay dhalinyaradu ku leeyihiin.
Iyagu caqabado aad bay u badan yihiin, laakiin iyagu xalka caqabaduhu wax waqti badan u baahan weye. Adirada aan wax ka taataabtana, waxaa ka mid ah wadankii oo inta badan ajaaniib baa wadankii ay dhalinyaradu ay ka shaqeyn lahayd, in ajaaniibta ay fursado badan ay ka helaan iyagoo ka shaqaystaan. Hadda sida dhismahoo kale waxa u badan waa ajaaniibta wey wadanada laga.
Wallaahi horta dhalinyaradu waxa weeye doorkoodu hadda markii la fiiriyo xaaladda Soomaaliya aad bay waxa weeye u liidataa, sababtoo ah waxaa aad u yar fursadihii looga mid noqon lahaa dhalinyarada ooga mid noqon lahayd siyaasadda ee waddanka. Annagoo hadda Puntland baa joognaa, waxa weeye Puntland baa anagu joognaa. Dowladda markii la fiiriyo inay dhalinyaradii dowladda ka mid noqdaan oo waxa weeye xildhibaanadii waddanka galaan, waxyaalahaas galaan, fursado aad u liidata wey ama caqabado aad u liita baa haysata, sababtoo ah baarlamaankii Puntland oo kale aad u kooban yahay oo 66 qof buu noqonayaa. Soomaaliya markii la fiiriyo waa 270 waxa weeye qof, ayaguna aad bay waxa weeye u liidataa inay dhalinyaradii ka mid noqdaan. Caqabada ugu weyn oo dhalinyarada haysatana waa in waxa weeye xildhibaanadii ama fursadahaas muhiimka ah ay xulayaan dad khaasa, dadkaasna ay u xulayaan dad ay iyagu haystaan ama wataan.
Wallaahi dee caqabadda ugu weyn oo dhalinyarada haysata waa dhaqaalaha. Haddii dhalinyaradu ay fursado helaan ay dhaqaalo ku samaynayaan ama dhaqaalo ay ku helayaan, dalkooda waa hormarin lahay. Maxaa yeelay waxa ugu horeeya ee adduunka la fiiriyo waa dhaqaalaha. Furaha adduunkuna waa dhaqaalaha. Wax walba oo dhalinyarada caqabada haysta kow waa dhaqaalaha weeye. Marka dhaqaalahana si loo helo waxay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in dowladdu ay siyaasad cad oo dhalinyarada lagu hogaaminayo, dhalinyarada lagu horumarinayo, fursado shaqo lagu samaynayo, xirfado lagu abuurayo in dhalinyarada loo sameeyo ayaa muhiimaddu tahay. Sidaasaa dalkeenna iyo dhallinyaradeennu ay ku horumari karaan.
Dhalinyaradu inta badan waa aqoon-yahan. Boqolkiiba dee adigu boqolkiiba anu 70 waxaan qabaa in aqoon-yahan ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waqti in la siiyo si ay u horumariyaan iyagana waddankoodana ay u horumariyaan, nolol ahaana ay u horumariyaan iyo dadkooda.